Dagaalay. Ma fahamtid?
Yaa ma sixiraan ka galaa Ilaahay.
Anaa boqoyo hadda, anaa boqoyo.
Horta wallaahi, horta qof Ilaahay ka baqaayo, salaadiisa tukanayo, soomayo, salaadayo, in horta sixir, wallaahi in horta sixir wuu jiraa oo nabigeena la sixiro, laakiin Ilaahay nagama gala wallaahi.
Laakiin waxaa ku qosla aniga qortigaan.
Warsi adiga miswalna waa naga waalosiinay inaa meesha imaado ma rabti macnaha.
Masuul hadda waa sagaalay.
Se isku dagaalaysiin waryaa? Walaashaysa ula dagaal kartaa.
Xaflada loo sameeyey, xafladii waxay dhahday Ayub Carlo intaa loo sameeyo ka hor gifti iisoo dhib. Ana wadankaa ku cusub shiida ah moogta baalka giftiga waxaan ku riday afar buumo.
Maxaa ku dhahay?
Afar buuma waxaa ku riday baal bac weyn aan ku xiray halkoo taqaano hadiyadda. Waxaana ku qoray "From Ayub Carlo" ku qoray. Way xaafada markay tagtay waxay is leedahay dahab iyo waxbaa ku jiro. Afar buumo, midna madow tahay, midna buluug tahay, midna cadaan tahay.
Alla walaashaas asxaab u gashay, Allah adi aysanida.
Way Masuul waa isla joognaa, waa iskaftamaya Masuul iyo Abubakar is aragnay inta joogo iyo mafahant.
Marka warheedha waa soo socdaa bis waay aniga maxaa saan Dad hadda Xamar ila jooga oo hadda baxeen oo hadda jaa waxaa la joogaa wikii ware wallahi waa wixisi.
Ilaah. Hadda Kenya maa joogta horta mise Soomaaliya?
Mana Kenya joogaad.
Maasha Allah, ma fahanti. Kenya waxaa waaye waa shidantaha, ma fahanti.
Haye. Allah.
Kenya waa shidan tahay iyaguna sidoo kale maxaa haysaa?
Wallahi caadi le abo ku shaqeynaya.
Maasha Allah, ayantan waa si qurux badnaatay Siyaam Kenya markaad tagtay.
Kenya markaa tago ma qurux le noqon.
Yaa.
Weligaa qurux badnaa, dhibka dhaaf.
Aad u qurux badnaatay Kenya markaad tagtay. Soomaaliya markaad joogto waa qurux badneed, Kenya markaad tagtana quruxdii
Ani kawanay Soomaaliya ku calool fiyoobey, Soomaaliya watahay, Soomaaliya maliga marin.
Maya noo.
War ani haddaa taga xataa adduunka meesha ugu dambeysa xataa wallahi bilowtala Soomaaliya anu waa u xiisaa. War anoo 3 beri ka maqan, hadda bilaaw ka maqanaye, 3 beri anoo ka maqan Xamar u xiisaa, jecel oo qabnaa bis.
Anaa waxaan jeclahay inaan Soomaaliya ku laaban, sabab dheh.
Ee.
Soomaaliya gabadhaan qurxoon ma joogto, adaa ugu qurxoon. Wadamadan kale challenge iyo tartanaa galay, wax kula tartami karaa fiican nolosha markaas xiise leedahay mugta, laakiin Muqdisho dhan adaa ugu qurxoon abay macaanto. Meelahan kale iska soo aad, mafahamte?
Allah.
Wallahi dhibaata ku leedahay gabdhaha kale way kaa xishoonayaan maahane, kulligood adaa ka qurxoon.
Ay ay ay, igwale maanta wax kale leefka muusoo qabsan wallahi aan ku dhahay.
Maya Sihaam, maxaa waalid abaarta kuu sheegu yahay? Ana fiiri gabar tiktokerada. Gabar tiktokerada oo adigaa qurxoon ani ma arag. Runaa fiican mugta. Aniga indhahayga miyaa ma ogi, adaa igula qurxoon waxaan ba joogo.
Xamar wax jooga anaa kula qurxan sax.
Maalinta adi Sihaam kal ilaa ku taageer aniga.
Yaa waa istaageernaa ani adii.
Waa kaa dambeeya, ma fahamta? Haa, waana sax fiiri, qof walba qofaa balaayada ah moogta, aniga number one ay tahay.
Thank you abo. Waxaa waaye ani waa hadda walaahi Xamar inaa u laabto waa rabaa, sababta ah ma joogi kari walaahi la'aanteed. Waxaa u maleeyaabo.
Xamar markaa joogtay kaniisada waxaa soo qaadi jirtay ma jidka markaa maraysa?
Yaaba.
Adi.
Maxaa qaadi jira?
Il no il Xamar marka wallahi inta waa la sixiraya Saami.
Oh, gabadha.
War maxaa haysaa?
Walaa caadi la saaxiib barsi.
Wallahi waa iska fiicana, waa iska baashaalaya macalin laashafka markaa tago gabdhaha ay ku jiraan saas iskaga qoraa, ma fahant? Qaar badanaa waxay dhahaa asimaha waa lagu qaraabanaa, ma fahant? Markii laysoo qaban waayan, markii laysoo qaban waayana waa inkiraa qofka hadduu arko maalin kale, bismillah, waxaas ma ana sameyn.
Aniga gaaro walaa.
Waa iga yaabiyey Hargeysa fahma, Hargeysadeeda haligu celiyo weli haliga soo gaaro.
Xasuusta miya?
Allah bo, wallahi adduunka, wallahi wax kaa yaabina waa arkaadi.
Waa sax wallah, ma fahamtay?
Wallahi wax kaa yaabina waa arkay. Adina goorma lagu sixray?
Hadda ana may hadda aniga adiga bisha 10aad la sixraa insha Allah.
Bish 10aad maa lagu sixraa?
Bisha 10aad sugaa, because sixirkan dadka caanka dhan waa isticmaaleen, mo waa la taagay waa ana bisha 10aad rabaa inaan soo gashto, waa la
Ani ma taagin, ma ku jiri ani, waryaa, ma ku jiri.
Sanadka dambe iska gasho. War waxa waa la gashanaya, sixir ma jiro. Qofaa soo fariisana waa la habeelaya. Ana bisha 10aad anaa degan, bisha 10aad yaa lagu qabsan. Dad kale ee hadhow dhihi rabo waana la sixray. 11aadaa banaan sanadka cusub, bisha koowaadaa banaan, bisha labaadaa banaan. Ana bisha 10aad aa soo gashan rabaa.
Okay, bish 10aad soo gashanaa, ana bish sagaalaad soo gashanaa, waa isku xigeynaa.
Ha, marka waa kaa, ma fahanta?
Okay. Wallah waa qosli wallahi. Waxaa horta aan sixirkaana la bara socdo dadka oo la iska sixraale waxaas.
Whatever. Ano waa arki jiray gabdha laga dhex qayliyo, ma fahanta?
Nin laga dhex qaylinayo haddoo imaan rabaa bisha 10aad, asxaabe la socda. Ya.
Nin laga dhex qaylinayo way jirtaa. Aniga hadda kula hadlaayo yaraanteydii markaa 15 sano jiray, xataa 2 sano ka hor oo gabdhaha iga dhex qayli jiray, ma fahantay?
Ay.
Waa caadi, anaaba laga soo dhex qayliyo, shan gabdhood ay dhex qaylisay, ma garatay?
Okay, shan gabdhoodaa kaa dhex qaylisay. Anna meeqa iga dhex qayli karto?
Adiga gabadha ugu qurxoon Muqdisho tahay, 1000 ilaa 1500 kaa dhex qayli.
Waa dhimana haddaan 1000 iga dhex qaylisay. See wax u wadaa?
Ya.
See wax u wadaa dee 1000 iga dhex qaylisay, waaba dhimanaaba.
Adi laakiin maskiinaa tahay, waxaa waaye magaa dhex qaylinaya, ma
Ah, waa i fahmay.
Gabdhaha masaakiinta lagama dhex qayliyo, ma garata, oo degan kuwa oo balaayo balaayo iska dhigo, maaragta, oo dadka
Ah, balaa balaa iska dhigi.
Kuwaasaa laga dhex qayliyaa, ma garata?
Alla ilaah ogaa kaamaan karo. Walaa weligii wax saanan aan ma arkin.
Dhulka halista balaayada ku dhacday.
Ama la xiray 8 saac, 9 saac oo 40 minute. Hadda Cabdiqaadir Milaani.
Sihaam ii baashaale qurxuleyda waqti iskala qaada saaxiibada, ma garatay?
Abo waaye aan naftirkeyga waa bixi rabaabo.
Ayaa.
Ayo abo. Walaalayaal, waa idin sii salaamaya, ma fahmina, because banaanka aadi rabaa. Marka waa idin jeclaa dhammaantiina. Kheyr baan idiin rajeynayaa, kheyr balaaran oo buuran. Marka idin sii salaamaya. Waa idin jeclaa. Anaa kuu sheegi doono waxaa ku qoslayay. Marka waa idin salaamaya. Saama isku qaba aan nahay, isku qabiil. Maxaa ka wadaa? Mana ila hadishid. Ma ku fahmin bo. Okay, yaa qofka sidaa u dhow